Maanta ma xidhna, waxbana looma haysto, laakiin isagu wuxuu ka raadinayaa faa'iido siyaasadeed buu ka raadinayaa inuu yidhaha madaxweynaha deegaanka ay xidhay, maadaama uu ogaa Cabdiilo dadka xidha oo qofkii wax xidhaba madaxweynuhu ogaan jiray. Haba yaraatee wax maanta taagan maaha, bannaan ku jooga, xor buu yahay, waana la xidhi karaa hadduu uu dhibaato kala sameeyna. Waa nin ka taajiray dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan, waa nin aan sumcad fiican deegaanka ku lahayn, laakiin sumcaddiisa waxba nagama gelin. Maanta ma xidhna, waxbana looma haysto, laakiin isagu wuxuu ka raadinayaa faa'iido siyaasadeed buu ka raadinayaa inuu yidhaha madaxweynaha deegaanka ay xidhay, maadaama uu ogaa Cabdiilo dadka xidha oo qofkii wax xidhaba madaxweynuhu ogaan jiray. Haba yaraatee wax maanta taagan maaha, bannaan ku jooga, xor buu yahay, waana la xidhi karaa hadduu uu dhibaato kala sameeyna. Waa
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, oo faraha ka sii baxaya marba marka ka dambaysa. Dilal isdaba jooga oo ka dhacaya magaalada Jigjiga, ugu yaraan shan qof ka badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga lagu weeraray, waxyeello weyn kusoo gaadhay. Sidoo kale qurba joog dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa sheegtay in lagu dhacay magaalada Jigjiga, in hanti badanoo toodah ay ku burburtay dowlad deegaanka, ayna aad iyo aad u yaaban yihiin maamulkii deegaanka Soomaalida oo maarayn la caasimadii deegaanka intaan gobollada kale la gaadhin. Gobollada kale waxa ka dhacaya xogtooda warbaahintu ma hesho, laakiin waxyaabo badan ayaa ka dhaca. Laakiin waxa focusku saaran yahay waa caasimadii dowlad deegaanka oo nimankii Oromada ahaa, nimankii Canfarta ah, nimankii Dhabuubka ah, nimankii Tigrayga iyo wax walboo Etoobiyaan ay fara ba'an ku hayaan, maadaama Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, laga saxiixay inay Jigjiga tahay, sida Itoobiyaanku sheegayaan ee warbaahinta u sheegayaan, inay Jigjiga tahay caasimad la wada leeyahay, meesha aan Naasireed la wada lahayn, Addis Ababa la wada lahayn, Baxardaar la wada lahayn, Maqala la wada lahayn, Samaara la wada lahayn, lama wada la caasimadaha dalka Etoobiya. Oromiya, Adama kama furan kartid dukaan adoo Soomaali ah ilaa process dheer bay u baahantay. Baarlamaanka kaa fadhiisan, qofkan Soomaaliga xagee ka yimid, muxuu yahay, interest halkan ka soo galay, yaa damaanad qaaday hadduu dhibaato geysto, yaa lagu leeyahay. Amxaarana haba sheeginba. Waa kaad ogeyd Oromiya wiil Soomaali ah oo hay'ad UN u shaqaynay oo darawal ahaa ayaa la yidhi, miyaa la waayey wiil Oroma oo hay'addan darawalkan? Hay'addan ama waa tegi oo waad guuri baa la yidhi, oo shaqo Oromiya kama qabanaysid, ama wiilkan aad bedelaysaan oo wiil Oroma oo xaq ula ayaad geenaysaan. Meesha innaga xafiisyada dowladda ay fadhiyaan Oromadii iyo Amxaaradii, oo wasaarad dowlad deegaanka oon qof Etoobiyaana ka shaqeyn uuna jirin. Waa nasiib darrada iyo dhibaatada ay maamulka Mustafa la yimaadeen ayay qayb ka tahay. Waan gelaynaa, waana faaqidaynaa. Sidoo kale gobolka Salal, Samaroonkii waxay leeyihiin ciidamada dowlad deegaanka ayaa qayb ka ah dadka dhibaatada ka wada gobolka Salal. Ciidamo waxay leeyihiin dharkii laga soo bedelay oo la leeyahay waa beesha Ciise, laakiin Liyu Booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku jiray leeyihiin gobolka Samaroon baa sidaa leh. Waxay leeyihiin dhaqanka Liyu Booliska dhaqan aan ku aragnay oo ah boob iyo tacaddi ee dhaqanka ciidanka deegaanka Soomaalida lagu yaqaano, ee ah qofku hadduu amar diidasa ama wixii doona in layskaga dhufto, xabadna Allaha ka dhigay, ayaa gobolka ka socotay leeyihin. Waxayna leeyihin ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa meesha lagu soo fasaxay, waana howlo waaweyn oo ka weyn bay leeyihiin arrinta Somaliland ama arrinta Ciisiya Samaroon ka dhexaysa, mid ka weyn oo qorsho ilaa Etoobiya isku xidhiidhsan waayay leeyihin inay ciidamadani gobolkaasi galaan oo tacadiyada ka geystaan, boobka hantida. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Share gareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsanti. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa amniga magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidii Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, looga saxiixay inay Jigjiga tahay magaalo la wada leeyahay oo qof kastoo Etoobiyaana, dembiile kastoo Itoobiyada kole dembi ka soo geystay uu ku nabadgalayo oo amni ah, dadkii Soomaaliyeed waa lagu tacadiyey. Saacado ka hor Gabadh maqaayad kule magaalada Jigjiga ayay niman hubaysan oo baangada ku hubaysan, burar ku hubaysan, qalab kaleeto ku hubaysan, ayadii maqaaxideediiba dukumdaakum bay ka dhigeen. Ciidan deegaan oo hubaysan oo dirays qaba ma ahayn, military ma ahayn, Liyu Boolis ma ahayn. Waa Amxaaro dharka laga soo bedelay, waa Amxaaro aan la garanaynin oo maqaayaddaa shidan ee gabadhaasi u kala kacday ee shaaha iyo wax walba laga cunay lala yaabay. Ka waran adoo Soomaaliya haddaad Jigjiga hotel ka furato, maqaayad yaroo gaagaabaya aad ka furato, maqaayad yaroo cuntadeedu raqiis tahay, shaah yaroo macaan ay kariso gabadh yaroo qurux badan oo ilka cas ay shaah kariso, intay meel yar ka furato ay dhallinyaradii o dhan iskugu yimaadaan oy shaah raqiisa ka helaan, canjeero raqiisa ka helaan, cunnadii deegaanka ama cunnadii waddaniga oo maaratahay raqiisa ay ka helaan. Hadday Etoobiyaan kaa adeeganayaan ka war, way ku burburinayaan, ku dilayaan, ayna ogolayn maqaayad aan tooda ahayn ama gaadhi aan kooda ahayn inuu shaqeeyo ayna ogolayn. Ciidankii deegaanka ee loo carbiyey nabadda deegaanka Soomaliya ee loo bixiyey kabaha shacabka haddayna soo qaban karin wiilka Amxaarka, wiilka Oromka, wiilka Dhabuugga, wiilka Canfariga ee dhibaatada geysanaya, haddayna sharciga kusoo dhaweyn karin. Weli ma aragnay maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida oo laleeyahay kuwan waa kuwo Etoobiyaana, waa Amxaaro dhibaato deegaan ka geysat, waa Oromo dhibaato ka geysat, waa Canfar dhibaato. Laakiin aragnay wiil Soomaaliya oo lagu eedeynayo China Group, aragnay oo laleeyahay dad buu telefoon ka dhacay, dad buu dhibaateeyey aragnay. Laakiin ma hayno Amxaar laleeyahay dhibaato geystay, Orob dhibaato geystay. Maalin walbana waxaa la gubayaa suuqa ugu quruxda badan Jigjiga, suuqa ugu shidan, suuqa ugu lacagta badan ayaa dab la qabadsiinaya. Bal aqligaada markaad gadaal u fiirso, meesha maxaa socda? Waxaa socda in magaaladan lala wareego, inay magaaladani noqoto sida Adhaama, caasimadda Oromiya. Wiil Soomaali ah oo UN u shaqeeya la yidhi magaalada ma joogaya, baarlamaanku ay ka fadhiisteen, ay dhaheen wiilka Oromka haddaan lagu bedelin hay-addan ha guurto, hay-aday ama guur oo meeshaad ka timid aad, laakiin shaqada aad qandaraaska ku soo qaadateen ee Oromiya aad ka fulinaysaan kama shaqayn kartaan ilaa wiilkaa darawalkaa la bedelo. Kuwa Oromo ah oo darawal ah oo shaqala-aana joog oo xaq iyo xuquuqu leh. Adigana heer waxay gaadheen dukaankii ay kaa gubaan, gaadhigii ay taayir kala baxaan, qofkii waddada maray ay telefoon ka qaataan. Maantana ay maraysa maqaayad in la weerarayo oo gabadh maqaayad laga burburiyey, maqaayad intii la burburiyo dukum daakum laga dhigay, lalee beriyeena shidan, oo la rabaa gabadhaas inay saa ku cararto, kadibna meesha ayagu ay lacag yar kula wareegaan oy shaqaystaan oy kastamka afka u dhigtaan. Waa nidaam aan inaba caadi ahayn. Maamulka Mustafa Cagjar waxay ku fashilmeen maaraynta amniga caasimadda. War haddaad Etoobiyaan madaxiina kala leexanaysaan ood sidaa uga hibaysanaysaan, waari maysaan. Waxaana inagu dhici doonaa nafsiga ummadda Soomaaliyeed. Kuwa Jigjiga iskale u nasab sheegta, u hayb sheegta, ayagana farriin baan leh. War dhulka waa la kala leeyahay, nin walba Ilaahay meeshuu ku abuuro dhulka ku leeyahay. Adduunka dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Cid magaaladeeda kaaga guuraysa oo ku dhahaysa inigoo ree hebelow geedi ah oo 1 milyan ah magaaladanada soo degay qaata ma jirto. Qaxootina maanta ma jiro. Adduunkii wax waxay yaallay. War caasimadiina difaacda, war magaaladiina Jigjiga difaacda. Mustafa Cagjar waa nin wax difaacayo meelka. Midaasina waa midaas. Waxay Axmaara diiday, waxay Canfar diiday, waxay Oroma, waxay Tigray diideen ayaa deegaanka Soomaalida lagu maamulaa. Waa meesha keliya la wada leeyahay. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim ma sii socon doonto. Taa markii laga yimaado, dhankan iyo waxaan tegayaa Salan. Qoladii Samaroonka ahayd ma foostay soo riixeen, may kululaadeen, ma cabaadkooda baxay kulaylka gaadhay dartii ee Soomaalidu waxay ku maamaadaan aabbow ninka yar iga celi oo ninka weyn igu sii daa. Waa maamaa Soomaaliyeed. Qoladii Ciisahayd ayaa cagta marisay Samaroonkii. Markay gubteen, kululaadeen Samaroonkii, ee dagaal kastoo ay soo qaadeen ay ku jabayaan, oo lagu leeyahy 200 oo wiiloo Samaroona iyo waxaa dagaalamay 30 wiiloo Ciise ah. Arbaa 200 la caydhsaday, arbaa 200 la caydhsaday. Maanta waxay leeyihiin Ciidanka ka dagaalamay Salal ee dhibaatada noo geystay waa ciidamo dowlad deegaanka uu leeyahay, dharkaa laga soo bedelay, dhulkaa la qabsanaya, Somaliland kac ayay leeyihin. Gudahaan barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.